Mid waali noqda, reer Xamarku waali markay yidhaahdaan. Mid baa maalin dhaweyd wuxuu igu yidhi, "Funaanadaasi waa waali." Markaasaan yaabayba. Oranu ma waalina, dukaankuna ma waale duwane. Huudhaydaa ka ganacsanaa, huudhayda mid $20na waa gadnaa, mid $30na waan gadnaa, surwaal 20aan gadnaa, shaar 10aan gadnaa. Niyow, ganacsigu waa sir. Haddaan ku idhaahdo gabadhaa quruxda badan la xaggaad ka soo heshay, tilmaam bal. Faraceedaad raacday, hooyadeed baa qurux badnayd maradan.
Qowdhan Huudhey, meel habeenkii dadka caanka ah iyo madaxdu ay u soo dhuuntaan si maalinkii aan wejigooda loo arkin. Halkan waxaa lagu gadaa dharka huudheyda ah, waana goob ganacsi oo laamiga dharkiisa lagu gado, qaab online ahaanna waa loo iibiyaa. Sidoo kale halkan sidaad ujeedaan waxaa yaala gaari dharka nuucyadiisa kala duwan qaab online markii dadku ay gutaan xaafadooda loogu geeyo. Halkan sida milkiilo oo noo sheegay waxaa aad u xiran dadka caanka ah, dadka madaxda ah, ayagoo habeenkii halkaani ka labista, dhar ka gata, qaarkoodna intay soo dalbadaan xaafadooda loogu geeyo, maadaama ay ka cabsanayaan in la dhar huudheeya ay gadanayaan iyo waxii la mid ah. Qowdhan waa ninka milkiilaha ah ee goobtan ganacsiga ah iskale, kaasoo noo sheegay in fikirkan hal abuurka ah asigii maskaxdiisa uu ka soo maxday, asigoona noo sheegay in ganacsigaani uu yahay mid si fiican wax looga gato, sidoo kalena dunida casriga ah la jaan qaadaya, uguna baaqay fursadaha noocaan oo kaleeta ah inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada shaqa la'aanta oo ay hayso.
Wallaahi horta ganacsi oo dhani waa jiraa, mid hoos u dhaca, mid kor u kaca, mid dhexdhexaad noqda, mid waali noqda. Reer Xamarku waali markay yidhaahdaan. Mid baa maalin dhaweyd wuxuu igu yidhi, "Funaanadaasi waa waali." Markaasaan yaabayba. Oranu ma waalina, dukaankuna ma waale, maxaa siiya adigu? Waxba yaan xaggaa kuu duwane. Huudhaydaa ka ganacsanaa, huudhayda mid $20na waa gadnaa, mid $30na waan gadnaa, surwaal 20aan gadnaa, shaar 10aan gadnaa, shaar $30na waan gadnaa, liino dharka qaar ka soo baxa. Annaga G7, G8, Yurub, Maraykan u dharku noogu yimaadaa. Dhar meelahanaan ka soo qaadqaadno ma gadno. Marka run ahaantii horta ganacsiga nebigaa u duceeyey, ganacsigu waa iska fiicanyey, waa fiicanyey, maasha Allah weeye, laakiin nin weliba waa halku ka fahmo.
Ganacsigan aniga habeen dhowdaa imaaday, dhallinyaro baraha bulshada caanka ahaa joogtay, dad madaxoo dhuumanaya waa joogaan. Dadkaas mala kulanta adi?
Waxaa jirta meelo gaar oo aanan waddada madaxda waxba kagama gadno iyo dadka caanka, famouska. Af Ingiriisi famous baa lagu yidhaha dadka caanka ah. Dadkaa guri baanu geynaa, guri baan wax kaga gadnaa.
Okay, dharka way soo dalbanayaan, waa loo geynaa?
Online baan ku gadnaa, gaadhigaa geeya.
Oo waa loo geynaa dadkaas?
Waxaa adigu delivery wax la yidhaha isticmaalaan reer Xamarku.
Laakiin dharkan guud ahaan waa dharka keliya, wax dumarku ma jiraan?
Dharkan anigu ganacsigaygu rag weeye, laakiin kambaniyaan gadaa. Waxaan gadaa Lacoste, Under baan gadaa, Nike baan gadaa, Adidas baan gadaa. Shirkado aan la aqoono, CK shirkado la yidhaha baa jiro oo 2001kii socon jiro, hadda update oo dharka ugu qaalisan sameeya.
Marka dadku waxay isweydiinayaan, niyow, maadaama huudhey meeshaan ay tahay, dharka cusub ee magaalada Muqdisho la keenana ay ka hor keenaan ama isku mar ay keenaan, intee ka keenaan le, intee ka keentay?
Niyow, ganacsigu waa sir. Haddaan ku idhaahdo gabadhaa quruxda badan la xaggaad ka soo heshay, tilmaam bal. Faraceedaad raacday, hooyadeed baa qurux badnayd. Maradan waddanka Maraykan la yidhaha ninka alaab uga timaadaa cid lama tartanto.
Marka adiga Maraykanka imaadaa?
Aniga Maraykan ba iga timaadaa, walaa jeans, walaa jaakad, walaa funaanad, walaa kabo.
Oo bakaari mees kama soo qaadatidba?
Maya, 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 aniga Qaraabadayda reer Maraykana markaan doono usbuuc usbuuc baan aadaaba, anaa aadaba tigid baasaboorkii baan haystaa.
Waa gartay. Adaa soo xaabsataa?
Ha, anaa soo xaabsadaba.
Sirta ganacsigaada waa intaas?
Ha, marka run laysu sheegayana Maraykan ma tagee, laakiin dharku Maraykan buu ka yimaadaa. Ilaan intaasoo qof bayna daawanaysa miidiyaa mo dadkiinan wax caqliga galaa inu sheegna wey. Laakiinse ganacsiga dhalinyarta waxaan iminka waxaa ila jooga ugu yaraan sagaal dhalinyaro ila jooga. Waxaan jecelahay inaan wax baro oon ganacsiga baro oo hadhow markay koraan ay iyagu shaqaystaan. Waxaa ka mid a nin Hanad la yidhaahdaa ka mida, nin Xuseen la yidhaahdaa ka mida, nin Xasan GR la yidhaahdaa ka mida, nimanka oo ganacsiga ila shaqeeya. Waxa weye nimankaasi mustaqbalka iyaga ay bedelayaan.
Fursadii aad u samaysay.
Ha.
Waa gartay. Marka ugu dambayntii ganacsiga marka maadaama ay bilowday, qaabka waxa lagaaga gato maalinka waxay kuu gadma ka warran markaa fiirmo, wax badanaa ku gadma mise wax yar?
Niyow, taas lagama warrami karo. Wax badan baa gadmana kuma odhanayo, wax yar baa gadmana kuma odhanayo, laakiin nin aan shaqaalihiisa lacag siinin oo aan shaqaalaha dayac tirin ganacsade ma noqdoba. Ganacsade wuxuu ku dhan yahay waa shaqaalaha oo la tayeeyo.
Farxaan Baraal, Hirisha TV.